Xogayaha gobolka Sool Ibraahim Jaamac Cabdi ayaa xilkii u kala wareejiyey isku-duwihii hore ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Sool, Cabdalle Xirsi Jaamac, iyo isku-duwaha cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi, Maryan Cabdilaahi Warsame. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Sool ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sool Ibraahim Jaamac Cabdi, isagoona xilkii u kala wareejiyey isku-duwihii hore iyo isku-duwaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii afraad 2021, waxaan xafiiska hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Sool xilkii isuduwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, isuduwihii hore ee hay-adda barakacayaasha ee gobolka Sool Cabdalle Xirsi Jaamac, isuduwaha cusub waan xilka ku wareejinayo Maryan Cabdilaahi Warsame Xirsi baan maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad ugu kala wareejinayaa xilka. Gabadhu meel dheer kama imaan, xafiiskay ka tirsanayd, waa isku xafiis. Markii hore madaxa hay-adda waxaa ahaa isuduwihii hore Cabdalle oo bidixdayda taagan, haddeerna waxaa noqotay gabadha la yidhaahdo Maryan Cabdilaahi Warsame. Marka kala wareejintii uun baan bilaabayaa. Waxaan wareejinayaa shaabadii iyo wixii dukumentis ah iyo qoraaladii uu soo diyaariyey, hadday tahay goobo iyo xogtii hay-adda.
Isku-duwihii hore ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Sool Cabdalle Xirsi Jaamac ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Waxaan wareejinayaa anigoo ahaa isuduwihii hore ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Sool, ahna haddeer shaqaale ka tirsan xafiiska. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha cusub Maryan Cabdilaahi Warsame Xirsi. Waa ku faraxsanahay xilka gabadhii awalba ila shaqayn jirtay oo loo magacaabay, waa ku faraxsanahay, waa la shaqaynayaa. Documentigii xafiiska oo dhanna waa qoraal iyadoo ah buu ku qoran yahay. 9 shaqaale baa jooga, waxaa jooga xafiis shaqaynaya, waxaa jooga shaabadii, waxay leedahay emailay leedahay, wixii ka dhimana waa raacinaynaa.
Maryan Cabdilaahi Warsame, isku-duwaha cusub ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sool, ayaa sheegtay inay halkaasi kasii ambaqaadi doonto siina dardargelin doonto shaqadii xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Sool.
Bismillah, marka koowaad waxaan salaamayaa xogayaha gobolka Sool iyo weliba isduwihii hore oo maanta xilka igu wareejiyey. Bacda salaan, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Mahadda labaad waxaan u celinayaa gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo iisoo magacaabay booskan isuduwanimo qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sool. Waan uga mahad celinayaa gudoomiyaha booska oo iisoo magacaabay. Waxaan bogaadinayaa kuna ammaanayaa shaqadii uu hayay isduwihii hore. Kolley waan wada shaqaynanayo, waan wada joognaa. Waxaan waa isku qori dhiibo, maalinba qof baa haya. Maanta haddaan hayo qori, beri mid kalaa qabanaya. Shalay hadduu hayay, maanta anaa haya, oo sifaha dowladda ayaaba iska noocadaas ah. Ilaahay waxaan ka baryaa anigana inuu xilka ii fududeeyo iguna asturo. Kolley waynu ognahay waqtigan iminka lagu jiro waa waqti adag. Dadka loo shaqaynayaana waa dad baahiyo gaara qaba oo dee waa barakacayaal iyo qaxoonti, oo waxaa lagu jiraa kolley waqtiga adagoo COVID-19kii, sidoo kale Ramadaan bay nagu soo dhow. Meel kastoo aan isleeyahay marka waxbaad uga helaysaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, insha Allah waan u gelanaa, waan uga soo qaadanaa. Hadalka waxba badin maayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Isduwa horena insha Allah wada shaqayn wanaagsan dee.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.